Kooxda Arsenal oo laba dhibic dhumisay kadib markii la filayay inay Sunderland ay ka adkaa doonto. Sunderland waxaan la soconnaa inay tahay koox Premier League hadda kusoo biirtay, ugu yaraana 14 cayaartooy ayay soo gadatay sanadkan. Cayaaryahankii Arsenal u cayaari jirena Saka inuu kooxdaas oo hogaamiyo kabtan u yahay. Waxaan la soconnaa in Saka 7 sano uu joogay kooxda Arsenal, uu la joogay Arsene Wenger, Omre Unana uu la joogay, tababaraha hadda joogana Artetana uu la joogo, nin waayo araga uu yahay. Si kastaba haatee, markii Arsenal goolka laga dhaliyay ay qaybtii hore ay ku dhammaatay 1-0, kaasoo Pollard oo difaaca uu ka dhaliyay. Si kastaba haatee, markii laysku soo noqday, Arsenal culeys xoog leh ayay saartay Arsenal, taasoo kubad isku dhiibidooda iyo raacitaankooda aad aad u ficnaay. Kadibna kubad oo xoogay cayaaryahanka dhexda ugu dheela Declan Rice ayaa kubaddii waxaa loo gudbiyey cayaaryahanka geeska uga dheela ee Bukayo Saka, kaasoo kubad fiican lugta bidixda ku toogtay, birta hoosteedana ka dhaliyay, taasoo kubad aad iyo aad u ficnaad, 1-1na naqatay. Kadibna fursad kale ayay helaan oo Zubimendi ayaa kubad birta ku dhiftay oo culays xoogle ayay ku hayeen, laakiin goolkii labaad ayaa waxaa ka dhaliyey cayaaryahanka Trossard oo geeska dheelay, kaasoo waxaan qabaa qaybta dambe aad iyo aad u ficnaay. Kubad la siiyey intuu leexsaday oo dhexda la aaday ayuu kubad fiican oo ka dhaliyey. Laa kubaddaas waxaan qabaa waxaa qayb ka ah oo ka shaqeeyey Calafiori oo korkiisa maray, kaasoo difaaca ay ku fikireen Calafiori inuu sii doono. Markay xagga bidixda u bateenna midigta ayuu la soo aaday, gool fiican ayuu ka dhaliyay oo goolhayaa waxba uuna ka qaban karin. Waxaana qabaa Trossard inuu ah ciyaaryahan aad aad u fiican. Kadibna waxaa umalaysaa Arsenal inay go-aansatay in ay difaacato goolkaas ay horeysay oo 2-1-ka ah oo kooxdii Sunderland. Ciyaaryahana ayuu soo geliyey, afar cayaartoy ayuu bedeshtay, culeys xoogle ayuuna saaray kooxdii Arsenal oo cagta cagta ayuu u saaray. Ugu dambeyntiina 7 daqiiqo oo lagu daray ayaa goolkii barbardhaca laga dhaliyey. Brian Brobbey ayaa goolkaas ka dhaliyey oo gool aad iyo aad u fiican xarqin 18-ka lagu soo riday ayuu ka dhaliyey, wuxuuna ka dhigay 2-2 ayuu ka dhigay. Arsenalna meeshaas waxay ku weysay laba dhibic, taasoo City ku xigtay ay ku fikiraysay in ay kasii dheeraysato, ay 9 dhibic ay sii tagto. Si kastaba haatee, Arsenal waxaa u malaysaa hadda aad iyo aad in loogu soo dhawaaday oo kooxdii Chelsea oo guuleysatay oo 3-0 Wolves uga adkaatay inay 20 dhibic soo fadhiisatay, kaalinta labaadna Chelsea soo gashay, kadib markii qaybtii dambe kubad aad iyo aad u fiican oo Garnacho dhinac ka keenay inuu u dhaliyey madax inuu ku dhaliyey. Gusto Malo ayaa gool madax ku dhaliyey, tii labaadna Esteban ayaa.